Xafladan ayaa lagu maamuusayay Sheekh Axmed Wacdiyow Gabyow, waxaana lagu soo bandhigay buug uu qoray Professor Maxamed Cilmi Tooxow oo lagaga hadlayay halgankii sheekha oo ka mid ahaa mashaaikhdii halganka dheeraa u soo galay dagaalkii xoreynta dalka iyo fidinta diinta Islaamka. Waxaana xafladan kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan. Professor Maxamed Cilmi Tooxow oo ah qoraaga buugga ayaa ka sheekeeyay halganka sheekha.
Intii aan buuggan wadnay, runtii waxyaabo badan oo nala soo gudboonada way jiraan, laakiin kusii dheeraan maayo. Sheekh Axmed waxuu ahaa nin aan taariikhdii la soo koobi karaynin, in aan mataqaanaa wax yar lagu soo koobi karin buu ahaa. Sheekha mataqaanaa wuxuu ahaa abwaan buu ahaa, caalim diineed ahaa, mufasir buu ahaa, wuxuu ahaa nin mataqaan mujaahid buu ahaa, nin muslixa buu ahaa, nin mataqaanaa waxyaabahaasoo dhan sheekhu nin kulansada buu ahaa. Haddaba waxaa weeye kitaabkan aan maanta soo bandhignay waa waxa kaliyaho oo waan dhihi karaa waa daahfur la daahfuraayo taariikhdii Sheekh Axmed Wacdiyo. Marka waxaa laga rabaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan intaan maanta aan kasoo qayb gashay munaasabadda oon ku tuhmaayo inay wax badan sheekha ka hayaan, ayaa waxaa laga doonaya inay soo dhammaystiraan oo xogta ka dhiman lagu soo aruuriyaan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo marti sharafka kala duwan ee kasoo qayb galay xafladan daahfurka buugga ayaa dhankooda ka hadlay faa'iidada barashada ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed taariikhda halgamayaasha waddanka.
Anaga wasaar ahaan, marka qofka cilmi baaris soo sameeyo oo wax macna la yimaado, waxaan ku dhiirigelinaynaa ugu yaraan in wixiisa loo qoro. Ustaad wuxuu ka mid yahay dadka manaahijta qori jir, haddana ka mid yahay meelaha manaahijta. Wuxuu maaragtay la rabaa markaan kasaa soo bandhigo uu qof maalgeliyey ay jirto maashaan in wasaaradda waxbarashada lafteeda, anaga wasaarad ahaan anigoo ka mid ahay, waa ka lagu dhiirgeliyey in qorayaasha dadka la dhiirigeliyo, gaar ahaan taariikhdan sheekha la qoray.
Ayadoo nasabadooda ay tahay suugaanta diinta lagu faafiyo, lagu cabiro. Taas waa midaan ku arkay diiwaankan oo waa dhammaan buuggan buug dacwa wada aayad qur'aana ku taal meel ha ku duubin, aad u xushmay.
Soomaali ma jirin markuu leeyahay Soomaaliyaa la saxiixi doonaa, nina suuleeyo caana ku maali doonaa, nina waxay uga siiba doontaa Soomaaliya sarwaal dhaqaaqaa qaatay, Soomaaliya uga siiba doontaa. Marka uu lahay muxuu ahayto ma la ogeyn, Soomaalina ma jirin. Waa arrin maaragtay oo asagu Ilaahay xaggiisa uu ka ogaado loo sheegay. Waxaa ku xigtay sisiyadiina saway naqaayaan, sawjeeninkeena saway naqaayaan, subagii caana saway naqaayaan. Markuu leeyahay haddana waa kaas, waana soo wada aragnay waxyaaba aan aragno masafada oo akriyaa amba xadiiska ah. Waxaan ku leeyahay wax la soo taaban karoo dhan waayo.
Saafi Muxyidiin, Hirshabeelle TV, Muqdisho.